Nin Cabdilxasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala ama u ilaala ah, ashahaado been iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan karo. Runtii mata mise maaha? Kuwa maanta shareecadeenoo dhanba riixay ee dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahaya ee roogga shareecada intay duubeen mid kala fidsaday, maxay idin leeyihiin? Xukumkoodu ka warrama. Hawsha ku baraaruga, khatar wey. Shalay miyamse daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa? 18 gabadhi aan ka badnay ama aan gaadhin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysiin. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar diinta doonaan bay qaadan karaan baa laga baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi, ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nadaamu xayaatin lilbashariya. Ma huwa addiin? Ma huwa addiin? Mafhuumu ddiin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaalisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nadaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya adduunkan.